Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Yaxya Life. Marka ugu horeysa intaan barnaamijka u gudagalin, waxaan kaa codsanay inaad subscribe ii tiraahdo, like, share, asxaabtaada isla sii wadaagto si iyaguna u faa'iidaan, insha Allah. Haddii aad qabto wax ra'yi ama su-aalana, commentiga ay ugu reebtid. Waad mahadsan tahay. Barnaamij maanta aada iyo aada muhiim u ah ayaan wadaa, kaasoo ah shaqo ku saabsan dhammaan dumarkeena Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Germany. Shaqadaas waa shaqo aada iyo aada u fudud ood lacagna ku helayso. Taas magaceeda waxaa la dhahaa babysitter. Babysitter waxaa macnaheeda af Soomaali ahaan waa xanaaneynta ilmaha. Xanaaneynta ilmaha laba ah: in uu qofku diyaariyo wax la yidhahdo Ausbildung ama xirfad ahaan 2 sano u diyaariyo, ama qofku inuu qaato koorso la yidhaahdo koorsada babysitterka, dabadeetana uu koorsada kabacdi uu shaqo hore ka bilaabo. Haddaba adiga ahaan waxaa kuu wanaagsan inaad diyaariso koorsada. Koorsada waxay socotaa sideedba 35 cisho. 35-ka cisho inaad koorsada diyaarsato, dabadeetana aad hore ka shaqeyso. Haddaba aan barnaamijka u gudagalo. Babysitter shuruudaha qofka marka horeysa looga baahan yahay waxaa ka mid ah: kow, qofku inuu haysto babysitter course ama babysitter Ausbildung. Koorsadaas 35-ka cisho socoto inaad soo qaadato. Kadib shuruudda labaad waa inaad 18 sanaad ka weyn tahay. 18 sanaad ka weyn tahay, yacni waa inaad mas-uuliyad qaadi kartaa. 18 jir wixii ka weyn iyagu yaqaanaan qofkan qaadha oo mas-uul qaadi karaa. Okay, inkastoo inaga Soomaali ahaan dee waxaana ay yihiin dhaqan gaaleed, laakiin inaga 18 sano ka yar aad arkaysaa gabar Soomaaliyeed 18 sano ka yar oo haddana ubad haysata oo ubadkeeda sida dumarka 20 jirka u xanaanaysta, maasha Allah. Qodobka saddexaad waa inaad haysataa wax la idhahdo Erste Hilfe course oo weliba quseeya ilmaha ayaad diyaarinaysaa. Saddexdaas shuruudood markaad buuxiso, intaa kadib waxaa tahay qof shaqo u diyaara. Qodob kaloo aada iyo aada u muhiima ayaa waxay tahay qofka inuu shahaadada ugu yaraan uu haysto B1. Haddii qofka luqadiisa uu si fiican u hadlayo oo qofka Arbeitgeberha ama qofka ku shaqaalaysiinaya uu ka luqadaada yacni ku qanco, waxaad u baahan tahay B1 ugu yar. Ee waalidka dadka aad u xidhaysay Jarmal yihiin, waxaa muhiima inaad dadka aad wax ka dhaadhicin karto, aad fahansiin karto. Haddii ilmaha wax ku dhacaan, inaad aad wax sharaxi karto si wax ugu dhaceen. Haddii luqadaadu laakiin ay Arbeitgeberhaan ku qanceen, waa inaad B2 haysataa, B2 halka ugu dambeysa. Laakiin haddii luqadaadu si fiican aad u hadlayso, muhiim maaha qoraalku, yani qoraalku kaa jabay, laakiin si fiican qofka Arbeitgeberha aad ku qanciso inuu hadalkaagu ku qanco saad u hadlayso, bes B1 ayaa muhiimadu ay tahay. Haddaba imisa lagu qaataa markaad shaqada yani laftirkeeda imisa mishaa lagu qaataa? Haddaba koorsadu way kala duwantay. Koorsadu waxay kala duwan tahay goboladan ee Jarmalka. 16-ka gobola ayaa gobol kastaaba qaanuun gooniya ayuu leeyahay. Markaa koorsooyinku waxay u dhexeeyaan 350 ilaa 500 oo euro. Gobol kastaaba waxaa laga yaabaa inuu lacag gooniya ay tahay, laakiin ugu yaraan 350, ugu badnaan 500, waa intaa udhexaysa. Koorsada laftirkeeda haddii aad soo hesho, waxaa muhiima inuu qofku inuu shaqeynin, gabadha inuu shaqeynin, sidaas Jobcenter ama Sozialamtiga ee la xidhiidho waa muhiim. Maxaa yeelay qofku uu shaqo tegayaa, ha ka baqan, xaq baad u leedahay, weydiiso, waa lagaa bixinaya. Muhiim ah. Haddaba 350 kaana shantaa boqol marka lagaa dhiibo, Erste Hilfe koorsiga lacag aada u yani u badan maaha. Qeybtan iyadaa kala qaalisan. Qaar waxaa jira saan hore idinku sheegay, laakiin tan ilmaha waxay ku xidhantahay kolba magaalada deganta ama gobolka ka tirsantahay magaalada, laakiin ugu yaraan waa 35 euro weeyaan. Kolba waxay ku xidhantahay intay mudday soconayso. Qaar baa maalin socda, qaar 2 cisho. Adigu markasta waxaa muhiima inaad magaalada degantahay aad weydiiso Erste Hilfe koorsiga meesha laga baxsho. Aad waxaa haddaba aad laba ayaa jira meeshaad ka shaqeynaysaa: in ay jirto inaad u shaqeyso sida mu'asasad ama qeyb shirkada ama Firma sida AFO, Diakonie, wax saas oo kale oo qeybo meelaha ciyaalka lagu hayo, inaad mu'asasadaad u shaqeyso, ama inaad u shaqeyso als Privat, aad qof privat dadka shaqeeyo kale aad muxuu ahaa ay ku shaqaaleysta. Tusaale, qof baa shaqeeya, ilmo yar buu haystaa, ilmaha yar guriga ugu tagaa, inaad ilmaha guriga ku hayso. Waa labadaa mar. Haddaba labada way kala lacag badan yihiin.
Lacagtu badan mar kasta aad u shaqeyso privat ayaa ka lacag badan inaad u shaqeyso company ama Firma sida AFA, Diakonie, meelaha ilmaha lagu hayo ama Kindergarten oo kale. Anigu mar kasta markaa intaa soo qaadato, waxaan kula talin lahaa ase privat inaad qof u raadsato, aad qofkaa la xidhiidho, dabeetana isku fahantaan. Laakiin mar kaste intaasoo dhan waxaa ka horeeya, stepka ugu horeeya, inaad luqadda aad taqaano, aad ku hadlayso. Muhiimaddu waa number one inaad luqadda ku hadlayso. Jarmalka waa inaad ku hadlayso, maxaa yeelay ilmo yar baa lagaaga tegaya qabanayaa, waxbuu diidi karaa. Waa inaad fahansiisaa waalidka haddii wax ku dhacaan. Tusaale ahaan, waa inaad sharaxi kartaa wixii ku dhacay, say wax ugu dhaceen, adigu qaabkaaga waasay saad wax ilmaha ula nooshaan. Su-aalo noocaasa badanaa lagu weydiinaya, maxaa yeelay dadkan way iska dhib badan yihin, waddanka sharciyaa ka jira. Waa inaad sharaxi kartaa, waa inaad wax qori kartaa, waa inaad ilmaha wax u qori kartaa, waa inaad ilmaha tusaale ahaan ilmihi yara markaas waa inaad ilmaha wax u sawiri kartaa, waa inaad ilmaha ciyaarsiin kartaa. Muhiimadda oo dhan waxa weeyaan waa luqadda. Number one waa luqadda. Luqadda Jarmalka waa inaan marka ugu horeysa aan xoog saarnaa. Lacagtu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxay ku xidhan tahay ilmaha aad haysid. Tusaale ahaan, ilmuhu hadduu Neugeboren, dhalashada ilaa iyo 2 jir, badanaa Kindergartenka markay ilmuhu ku jiraan waxaa la dhahaa Kinderkrippe, yani waa qeybta ciyaalka yaryar. Way ka lacag badan tahay qeybta ciyaalka waaweyn, ab zwei lacag badan und zwei. Marka haddaad ilmaha yar had hayso uu yahay wixii ka yar 2 jir, saacaddii waxaa laga yaabaa 9 euro ilaa 14 ay tahay lacagtaad qaadanayso. Haddii ilmahaas uu yahay ab zwei oo Kindergartenka, Kindertaga uu tago, markaa lacagtiisu inay kan way ka yaryartahay. Laakiin haddii ase privat aad u hayso, markaste ase privat ee lacagta lagu xisaabinayaa. Waxaa jirta wax la dhaha Trinkgeld ama lacag yar oo iska farfarxada haddii uu qofkaad ilmaha haysaa shaqadaada ka helo ku siinayo. Runaantii waa chance aad iyo aad muhiima. Luqadii waxaa jira, maasha Allah, gabdho badan Soomaali luqadda bartay oo laakiin waxay qabtaan aan aqoon oo xamaaliya waxaa ku cararaya, ubad haysta, iska daaya tahay. Waxaa laga yaabaa in adkeysigeedu kugu adagto, naqshishta habeen aad shaqeyso, shbasishta, ilmo ay kuu joogaan, ilmihii adigaa kala dayacnaataan, ilmihii ay iskuul tagaan ama Kindergarten, ilmihii xanaano badan ay u baahan yihiin, ilmihii ay jirto hay-ad leedaha Jugendamt oo ilmihii kor kala socota, dhakhtarkii haddaad geyso ilmihii uu baarayo. Marka waxaa u baahan tahay inaad shaqadan yar soo qabato, dabeetana gurigaagii si raaxa leh ilmahaagii adiga kurso. Shaqooyinkana badanaa waxaa la shaqeeya waxa la Tagschicht oo maalin bis baa la shaqeeyaa. Intuu ilmahaaga Kindergarten ku maqan yahay ama iskuulka ayaad shaqadan soo shaqaysanaysaa. Adigii ilmahaaga hal marba soo ruuxaysa, ilmahaaga waad ka warhaysaa, caafimaadkiisa waad ka warhaysaa. Laakiin haddaad xamaali ku maqan tahay ama shaqo yara adag aad ku maqan tahay oo saddex Schicht badan aa shaqaysa, wada ogsoonaya Jarmalka, adiga ilmihii waxaa laga yaabaa chance ku weydaan, kadibna ilmuhu meesha ka baxo, uu waayo nafaqo ku filan, korriin ku filan, dabeetana dhakhtarkii uu cabasho kaa gudbiyo ama Kindergartenka ama iskuulkii, halka aad ilmihii iyo adiga isku weydaan. Aad iyo aad baynu xun tahay saasi. Hooyooyinka Soomaalida waxaan kula talinaya inay marka ugu horeysa luqadda bartaan ugu yaraan. Shaqadaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Halkan waxaa idiin soo dhigi doonaa insha Allah websiteka halkan ku qoran. Markaa intaa ku qortay kadib slashta magaalada joogto ku qor, kadibna raadi haddii aad haysato shahaadooyinka luqadda Basic iyo Aufbau, labadaba B1 ama B2. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul. Fadhiga ka kaca Soomaaliyay, 2022-keen maraynaa, waqtigu soo socdaad arkaysaan. Ka wada faa'iidaysta luqadaha, barta, shaqaysta si aad waddankaasi sharaf loogu noolaataan iyo ixtiraam. Waan salaamay dhammaantiin. Asxaabtaada ama walaaladaada wanaagga la jeceshahay oo u share garee oo ku dhiirigelin inay markasta ay fadhiga ka kacaan. Waan salaamay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.